Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa deeq xoolaha oo dhan 300 oo neef oo ariya munaasabadda Ciidul Adxa ka qaybisay degmada Buuhoodle. Deeqdan xoolaha ayaa maanta laga qaybiyey xarunta agoonta ee Salaama ee Buuhoodle, waxaana ka faa'iidaystay qoysas tiradu ay gaadhayso 300 oo qoys oo isugu jira agoomo, dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee degan magaalada Buuhoodle munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka socota hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka oo iyagu wakiil u ahayd, waxaana ka mid ahaa Najmo Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Deeqdan xoolaha oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaa lagu wareejiyey maamulka xarunta agoonta Salaama, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka deeqdan kaalmada ah ee munaasabadda Ciidul Adxa xilligan ay soo gaadhsiisay, iyagoo waxgaradka deegaankuna ay sheegeen in loo qaybin doono dadkii loogu talagalay deeqdani oo isla maantaba si weyn iyagu uga faa'iidaystay. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadashay Nismo Xasan oo wakiil ka ahayd hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kale.
ورحمة الله وبركاته. نتقدم إليكم أحبتي باسم آيات التبركات والتهاني بمناسبة عيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية. وبعد، تعتبر هيئة هلال الأحمر الإماراتي من المنظمات الإنسانية والخيرية الناشدة والمؤثرة على المستويين المحلي والدولي، حيث تابت على تنفيذ مشروع لحوم الأضاحي بصورة سنوية نظرا لأهميته في تحقيق المعاني التكافل والتراحم بين المسلمين بصورة عملية. وتوزيع اللحوم تعتبر فرصة تغتنمها المنظمات الإنسانية لرسم الابتسامة على وجوه الملايين المحتاجين حول العالم وإدخال البهجة على قلوب الأطفال والأسر المتعففة. ونحن اليوم كهيئة هلال الأحمر الإماراتي قمنا بتوزيع الأضاحي للفقراء والمحتاجين والأيتام في مدينة بوهودلة. نسأل الله أن يبارك أهل الإمارات وشعب الإمارات وأن يجعل في ميزان حسناتهم. وشكرا.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 1444 hijriya oo ku beegan 28-kii bishii lixaad 2023, waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle. Waxaanu wakiil ka nahay hay-adda Bisha Cas Al Imaaraati. Waxaanu ku wareejinaynaa adhiga udxada odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii magaalada Buuhoodle oo nala jooga. Waxaanu ku wareejinaynaa adhig tiradiisu ay tahay 300 oo neef oo aad halka ku arkaysaan dhammaantiis. Odayaashu way naga guddoomi doonaan. Annagoo wakiilka ah hay-adda Hilaalul Axmar Al Imaaraati, aad iyo aad ayaanu ugu soo dhowaynaynaa odayaasha siday noo qaabilayna, waa uga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allaahu khayran.
Waxaanu halkan u taagannahay inaannu hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta aanu ka guddoonno udxiyadii ay ugu talagaleen dadka deegaankan deggan oo ay tiradiisu tahay 300 oo neef. Waan u ducaynaynaa hay-adda Bisha Cas iyo guud ahaan Imaaraatiyiinta, shacab iyo dowladba. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu barakeeyo maalkooda iyo ehelkoodaba inuu barakeeyo. هيئة هلال الأحمر الإماراتي نشكر وندعو ونقول بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيما أنفقتم وبارك الله فيما أنفقتم وبارك فيما أمسكتم، ولا ننسى دعاءكم ما دمنا حيا بإذن الله تعالى. Halkanna waxaa jooga odayaashii deegaanka, cuqaashii, halbeledkii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa nabadoon Cabdiraxmaan Cabdikariin Xaaji Faarax oo ka mid ah odayaasha.
Waxaan u mahadnaqaynaa Bisha Cas ee Imaaraadka yaannu u mahadnaqaynaa oo na soo gaadhsiisay 300 oo neef oo udxiyo ah. Waxaannu leenahay shacabka iyo dowladda Imaaraadka Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waa ka guddoonnay qoladii wakiilka u ahayd Bisha Cas, waa ka guddoonnay 300 oo neef annagoo ah cuqaashii iyo odayadii Buuhoodle.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أولا waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraatiga oo na soo gaadhsiisay xoolo adhi ah oo dhan 300 oo neef. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, ugu talagaleen dadka masaakiinta iyo udxiyadu inay ku udxiyaystaan. Mahadcelin ballaadhan.
Ayaanu u jeedinaynaa dowladda Imaaraatiga iyo shacabkoodaba, waanaan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo maalkaad soo bixiseen.
والعاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Cimaaraadka ee ugu wareejisay 300 oo neef oo adhiya oo dadka mataqaanaa agoomaha iyo dadka mataqaanaa tabcaanka ah ee ugu guddoonsiis u keentay baan ka guddoonnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in caafimaad iyo amni iyo iimaan iyo arsaaq ku siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, dhibaatadooda iyo kor ugu qaado, barwaaqo Allah ku siiyo, Ilaahay ku barakeeyo.